Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Tariiqu Lhidaaya. Kitaabku saddex qaybood buu ka koobnaa muqadimada marka laga soo gudbo. Waxaan soo dhammaynay qaybtii koowaad ee ku saabsanayd ficlu taacaat. Alfaslu athaani ijtinaabu almacaasi. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay dembiyada in laga fogaado. Iclam anna liddiini shatrayni. Waxaad ogaataa diintu inay leedahay laba qaybood. Axaduhumaa tarku almanaahi waalaakharu ficlu taacaat. Labada mid ka mid ah waa waxyaalaha la isu diiday ee sharcigu uu reebay in laga tago. Shayga kalena waa in taacaadkii la sameeyo. Wa tarku almanaahi huwa alashaddu. Waxyaalaha layska reebay in laga tago ayaa ah arrinka adag. Fa ina ataacaati yaqdiru calayha kullu waaxid. Taacaadka samayntooda waxaa awooda qof walba. Wa tarka shahawaati laa yaqdiru calayhi ila asidiiquun. Waxyaalaha laakiin nafsaddu ay jeceshahay in laga tago ma awoodaan ilaa kuwa sidiiqiinta ah maahani. Masaladaa masale aad u muhiima weeyaan, culimmaduna way ka hadlaan ficlu taaca iyo tarku lmacsiya ayuhumaa acdam. Marka ayuhumaa acdam haddii loola jeedo ayuhumaa ashaddu cala annafsi, waa sida sheekhu uu sheegay, waxaa nafsadda ku adag in macaasida iyo shahawaadka ay ka tagto. Laakiin kee fadli badan marka ay tahay daacada in la sameeyo ayaa fadli badan, oo qofkii salaad inuu tukado ayaa ka fadli badan zinada inuu ka tago. Laakiin salaadda inuu tukado ayaa ka sahlan zinadii iyo waxyaalaha la xiriira inuu ka tago. Falidaalika qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu man aaminahu annaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'minku waa qofka dadku ay uga aamin noqdaan xoolahooda iyo nafsadooda. Waalmuhaajiru man hajara alkhataaya waaddunuub. Muhaajirka dhabta ahna waa qofka ka haajira gafafka iyo dembiyada. Marka iimaankii wuxuu ku fasiray wax macnuhooda uu noqonayo qofku inuu dunuubta iska ilaaliyo oo xadgudubka uu ka tago, waa tarkulmacsiya ama tarkulmanaahi. Hijradii laftirkeedina wuxuu ku fasiray in qofku uu ka tago dunuubtii. Marka wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka aad ugu muujiyey ahamiyadda ay leedahay tarkulmacsiya. Waclam, ogow, annaka inamaa tacsi allaaha bijawaarixika. Adigu waxaad Allah ku caasinaysaa waa xibnahaaga. Wa hiya nicmatun min Allaahi calayka. Xibnuhuna waa nicmo Allah xaggii kaaga timid ee Allah uu kugu nicmeeyey. Wa amaanatun ladayka, waa ammaano adiga agtaada taalla weeyaan. Xibnahan iyo jirkan Allah aad ku caasinayso, aqliga iyo awoodda Allah aad ku caasinayso, waa nicmo Allah uu ku siiyey, waa wax lagugu ammaanaystay oo berri laga qaadayo. Faisticaanatuka binicmati illaahi calaa macsiyatihi gaayatu alkufraan. Allah nicmadiisii inaad u kaalmaysato Allah caasintiisa waa jisaarnimo meesha ugu weyn ugu dambaysa weeyaan. Waa nicmadii qofkuu ku kufrinayo weyn. Wa khiyaanatuka fii amaanatin istawdacaha allaahu cindak. Inaad khayaanto ammaano Allah uu kugu ammaanaystana gaayatu tugyaan, xadgudub meesha ugu dambaysa weeyaan. Fa acdaa'uka racaayaaka. Xibnahaagu waa waxyaalaha aad ilaalinayso, raciyada ku ah, waxa lagu raaciyey ee aad ka shaqaynayso waa xubnahaaga. Fandur kayfa tarcaaha, u fiirso marka oo ka fakar sidaad u raacayso, sidaad u ilaalinayso. Faqad qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullukum raacin. Mid walboo idinka mid ah waa mid hawl raacay, shaqo ayaa la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid walboo idinka mid ahna waa mid la weydiinayo wixii la raaciyey. Marka addimadaada iyo xibnahaagu waa lagu raaciyey, haddaad dayacdana aakhire waa lagu weydiinayaa. Waclam anna jamiica acdaa'ika satashhadu calayka. Waxaad ogaataa xibnahaaga dhammaantood inay kugu markhaati furayaan fii carasaati alqiyaama, qiyaamo bankeeda iyo dhulkeeda bannaan marka la tago, Bilisaanin talqin, carab furan oo hadlaya ayay kugu markhaati furayaan. Tafdaxuka bihi, iyadoo kugu fadiixaynaysa, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka madaxyadooda, yacni hortooda, dadkii hortooda bay kugu fadiixaynayaan, oo xumaantii aad sheegi jirtay ee dadka aad kala dhuuma jirtay bay sheegayaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa ayay uga markhaati kacayaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tashhadu calayhim, waxaad sheegtaa maalin dadka ay ku markhaati furayso, alsinatuhum, carabyadoodii, wa aydiihim, iyo gacmahoodii, wa arjuluhum, iyo lugahoodii, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen bay ugu markhaati furaysaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta ayaan daboolaynaa afafkooda, wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysa, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu arjuluhum, lugahooda ka markhaati kacaya, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasba jireen oo ay shaqayn jireen. Faxfad, ilaali, yaa miskiinu, qofka miskiinka ahow, jamiica badanika, jirkaaga dhammaantiis, min almacaasi, dembiyada ka ilaali, wa khusuusan, gaar ahaan, acdaa'aka asabcata, xubnahaaga toddobada ah dembiyada ka ilaali. Wahiyo toddobadaas waxay tahay alcaynu waalcudunu waallisaanu waalbatnu waalfarju walyadu waalrijlu. Waa isha iyo dhegta iyo carabka iyo caloosha iyo farjiga iyo gacanta iyo lugta. Toddobadaas baa ugu muhiimsan. Waardiye inaad ka hayso har iyo habeen ayaa lagaa rabaa. Toddobada mid walba wixii laga rabay iyo wax laga ilaalinayo ayaa marka la tilmaami doonaa. Aadaabu alcayn. Ama alcaynu fa innamaa khuliqat laka, isha waxaa lagugu abuuray, litahtadiya biha fi dulumaat, si aad ugu hanuunto mugdiyada dhexdooda, ood wax ugu aragto, wa tastaciina biha fi lxaajaat, inaad u kaalmaysato danahaaga iyo xaajooyinkaaga oo meesha doonto aad ku aaddo, wa tandura biha ilaa cajaa'ibi malakuuti alardi waasamaawaat, inaad ku fiiriso isha cajaa'ibta makhluuqaadka dhulka iyo samada, wa tactabira bima fiihaa, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan inaad ku cibro qaadato, min al aayaati, ee aayaad waaweyn ah. Saas baa isha lagugu abuuray, yacnii inaad ka faa'iido wixii dan aad leedahay aad ku gaarto, iyo inaad ku fiiriso adduunka iyo makhluuqaadku aad ku cibro qaadato, ee laguguma abuurin Allah inaad ku caasiso. Faxfadhaa, haddaba isha ka xifdi, can an tandura bihaa, inaad ku fiiriso, ilaa khayri maxramin, haween aan maxram ku ahayn, haween ajnabi kaa ah inaad ku fiiriso ka ilaali. Oo markaa ma bannaana dumarkii ajnabiga ah ninka ragga inuu fiiriyo, ama haweentu ninka ragga ajnabiga ah inay fiiriso uma bannaano. Aw ilaa muslimin, qof muslima inaad ku fiiriso, bicayni alixtiqaari, ishii xaqiraadda ka ilaali. Aw tatalica biha, ama inaad ku daalacato, calaa caybi muslimin, qof muslima caybtii ama cawradii. Ishaada qof muslima si xaqiraada inaad ugu fiiriso ka ilaali. Sidoo kale qof muslima ceebtiisa inaad ku fiiriso, ku raadraadiso, iyadana ka ilaali. Looguma talagelin muslimiinta cawraadkooda iyo ceebahooda inaad ku fiiriso, ama qofkii aad ku xaqirto oo xumaan aad ugu tala gasho, ama wax inaad fiiriso xaaraan ay kaa yihiin inaad fiiriso guud ahaanba ka ilaali indhahaaga. Aadaabu aluduni, aadaabta dhegta. Wa ama aludunu, dhegta, faxfadha, ka ilaali, can an tusqiya bihaa, inaad ku dhegaysato, ugu dheg raariciso, ila albidcati, bidco, aw alghiibati, ama xan, aw ilfuxshi, ama hadal foolxumo ah, aw alkhawdi fi lbaatil, ama baatil in la dhex galo, aw dikri masaawi'i innaas, ama dadka xumaanahooda in la sheego. Waxaasoo dhan inaad ku dhegaysato iska ilaali. Hees iyo muusiga ha ku dhegaysan, xumaan iyo dembina ha ku dhegaysan, foolxumo iyo hadal aan macno lahaynna ha ku dhegaysan, dadka iscaayaya ama xumaanahooda sheegayana ha ku dhegaysanin. Fa innamaa khuliqat laka, waxaa lagugu abuuray dhegta, litasmaca biha kalaam Allahi tacaala, inaad ku dhegaysato, ku maqasho Allah kalaamkiisa, hadalka Allah oo qur'aanka ah, wa sunnata rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sunnadii rasuulka, axaadiista inaad ku dhegaysato, wa xikmata awliyaa'ihi, awliyada Allah, culummada xikmadooda inaad ku dhegaysato, wa tatawasala biistifaadati alcilmi bihaa, inaad ku gaarto ku faa'iidaysiga cilmiga aad dhegta uga faa'iidaysanayso, ila anaciimi daa'imi, barwaaqadii daa'imka ahayd ee aakhira inaad ku gaarto. Saas baa loogu talagalay. Walaa tadunna, ha u malaynin, ana alithma yakhtasu bihi alqaa'ilu duuna almustamic, dembiga lagu hadlo qofka ku hadlay inuu ku gaar yahay ee midka dhegaysanaya uusan soo gaarayn ha u malayn. Fa ina almustamica shariiku alqaa'il, midka dhegaysanaya Kan hadlay buu shariig la yahay, mid la wadaagay weeyaan, shirka ayay ku yihiin dembiga. Wa huwa axadu almuqhtaabiin, kuwa waxxanta mid ka midana weeyaan. Qof xan ee ku hadlaya haddaad dhegaysato oo aadan qofka ka nahyin kana aadan tegin oo aad dhegaysanayso, qayb ayaad ka tahay xamashada iyo dembiga. Meel walboo xumaan lagu hayana sidaas weeyaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay: falaa taqcud macahum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayri. Dadka baadilka ku hadlaya alla fadhiisan ilaa ay ka baxaan oo arrin kale ay galaan. Innaka idan mithluhum, Allah wuxuu yidhi markaa isku mid baad noqonaysaa. Aadaabu lisaan, carabka aadaabtiisa. Wa ama allisaanu fa innamaa khuliqa laka, carabka waxaa lagugu abuuray litukhira bihi dikra Allahi tacaala wa tilaawata kitaabihi, inaad ku badiso xuska Allah iyo kitaabkiisa inaad akhriso, wa turshida bihi, inaad ku hanuuniso khalqa Allahi tacaala, Allah khalqigiisa, ilaa tariiqihi, alla dariiqiisa inaad ugu hanuuniso, yacni aad dadkii xaqa u sheegto, wanaagga aad u sheegto, oo alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar inaad ku gudato carabka, saas baa lagugu abuuray. Wa tudhira bihi, carabka inaad ku muujiso maa fii damiirika, waxa qalbigaada ku jira, min xaajaati diinika wa dunyaak, ee ah danaha diintaada iyo adduunyadaadaba inaad ku hadasho oo markaa dadkii kale aad u gudbiso. Fa ida istacmaltahu, markaad u isticmaasho carabka, fii hayri maa khuliqa lahu, wixii loo abuuray ee loogu talagalay waxaan ahayn, faqad kafarta binicmati illaahi tacaala fiihi, ilaahay nicmadiisii uu kugu nicmeeyey waad ku kufrisay, waad ku jisaartay. Wa huwa aglabu acdaa'ika dararan calayka wa calaa saa'iri alkhalqi, carabku waa xibnahaaga midka kuugu dhib badan adiga iyo dadka kaleba, adiga iyo dadka kaleba xibnahaaga kan ugu dhibka badan weeyaan oo dhibka ugu weyn soo gaarsiinaya. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka ma waxaa ku rida naarta calaa wujuuhihim, weji weji ugu rida, aw calaa manaakhirihim, ama sanqarooradooda ugu rida, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa carabyadooda waxay shaqaysteen maahan. Yacni inta badanba dadku waxay ku halaagsamayaan waa wax carabkooda ay ku shaqaysteen. Gaalnimada badankeeduna carabka ay ku timaadaa. Faxfad lisaanaka min thamaaniya, haddaba carabkaaga sideed arrimood ka ilaali, sideed shay carabkaada ka ilaali. Alawalu alkadib, arrinka koowaad waa beenta. Faxfad minhu lisaanaka, carabkaaga ka xifdi. Walaa tucawid lisaanaka alkadiba haslan, carabkaaga caadaha uga dhigin inaad been sheegto kaftan ahaan, fayatadaacaa ila aljiddi, oo markaa arrintaas ay u gudubto dhabti, yacni si kaftana oo ciyaar ciyaara markaad been u sheegto, si dhaba inaad been u sheegto marka dambe ay ku gaarsiinaysaa. Marka beenta inaad ku kaftanto xataa iska ilaali. Waalkadibu min ummahaati alkabaa'ir, dembigu kabaa'irta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maaha dembi yar, dembi weyn oo kabiira weyn, kuwa ugu sii waaweyn buuna ka mid yahay. Huma innaka idaa curifta bidaalika, haddii adiga lagugu ogaado, lagugu barto beenta, saqadat cadaalatuka waathiqatu biqowlika, cadaaladaaduna way dhacaysaa, kalsoonida hadalkaaga lagu qabana way dhacaysaa. Waxaan la yidhahdaa beentaada hore runtaada dambey u baastagtaa, xataa hadhow haddaad run sheegayso cidna kaa rumaysan mayso. Athaani alkhulfu fi lwacdi, arrinka labaad ee aad carabkaaga ka ilaalinayso waa ballanka bixidda. Fa iyaaka an tacida bishayin walaa tafiya bihi, waxaan kaaga digayaa shay inaad ballan qaaddo oo aadan oofin. Qof inaad tira waxaas baan ku siinaya ama waxaas baan kuu qabanaya, haddana aadan u oofin. Bal yenbaqii, waxaa habboon, an yakuuna ixsaanuka ila annaasi ficlan bilaa qowl, ixsaanka dadka aad u samaynaysaa ficil hadal uusan la socon inuu noqdo. Waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn, adoonba dhihin inaad samayso wanaaggi, saas ayaa habboon. Fa in idurirta ila alwacdi, haddaad ku qasbanaato lagu daruuro geliyo ballanqaad, fa iyaaka an tukhlifa, iska ilaali inaad ka baxdo, ilaa licajzin aw daruura, awood darro iyo daruuro inaad uga baxdo maaha. Yacni waad awoodi weyse wixii aad ballan qaaday ama dantaa kugu qasabtay inaad iska dayso, dhib baa ka imaanayo, taa inay jirta maahana si kale ha uga bixin. Fa inna daalika min khabaa'ith alakhlaaq, akhlaaqda xun ayuu ka mid yahay ballanka buxu. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: arbacu khilaalin man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar arrimood qofka laga helo munaafiq khaalisa ayuu noqdaa. Afar arrimood qofka laga helo waa munaafiq khaalis, yacni tilmaamihii munaafiqiinta ayuu leeyahay. Kow, man idaa xadatha kadab, waa qofka markuu sheekeeyo been sheega. Wa idaa wacada akhlaf, markuu wax ballan qaado ka baxa. Wa idaa caahada khadar, qof markuu la ballamo ama uu la heshiiyo heshiiskii ka baxa. Wa idaa khaasama fajar, markuu qof la doodana dembi ku hadla oo yacni baatil iyo gardarro ku sheegta. Waman kaanat fiihi khaslatu minhunna, tilmaamaha mid ka mida qofka ay ku jirtana, kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi, waxaa ku jirta tilmaan ka mida tilmaamaha munaafiqnimada, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Marka arrimahaasi waa calaamaadkii munaafiqnimada. Waxaa ka mida ballanka bixi. Athaalithu alghiiba, arrinka saddexaad waa xanta. Faxfad lisaanaka canha, carabkaaga ka xifdi. Wa macna alghiibati, xanta macnihiiduna wuxuu yahay an tadkura insaanan bimaa yakrahuhu low samicahu, inaad qof ku sheegto wax uu nacayo, karaahsanayo hadduu maqlo. Wax haddii uu kaa maqlo adigoo ka sheegaya uu dhibsanayo inaad qof ku sheegto. Fa anta mukhtaabun daalimun wa in kunta saadiqan, waxaa tahay mid wax hantay oo dulmi sameeyey xataa haddaad run sheegayso. Xataa haddii aad run sheegayso, qof wax hantay oo daalima ayaa tahay. Wayakfiika zaajiran can alghiibati, waxaa kaaga filan arrin kaa celiyo kaa canaanta xanta qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin yuusan xaman qaarka kale. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan, qofkiin miyuu jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkiis isagoo meyd ah? Walaalkaaga muslimka oo meyd ah marka lagu soo hordhigo hilibkiisa ma cuni lahayd? Waa maya. Fakarihtumuuh, waad nacdeen, oo qof walbaa hilibka inuu cuno wuu necbaysanayaa. Sidaasoo kale marka u necbaada oo ka fogaada inaad xamataan. Marka qofka inaad xamato hilibkiisii oo meyda adigoo cunay bay la mid tahay. Taas baa marka xanta inay kaa celisaba kuugu filan. Wayamnacuka can alghiibati, waxaa xanta kaa celinaya an tufakira fii cuyuubi nafsika, inaad ku fakarto nafsadaada ceebaha ay leedahay. Fakamaa takrahu an tufdaxa wa tudkara cuyuubuka, sidaad u necab tahay in lagu fadiixeeyo oo ceebahaaga la sheego, yakrahu hayruka daalika, ayaa dadka kalena sidaas ay u necab yihiin. Fa in satartahu satara allaahu cuyuubaka, haddaad qofka muslimkaa asturto adigana ceebahaaga Ilaahay baa astura. Wa in fadaxtahu, haddaad fadiixaysana oo ceebtiisa aad bannaanka keento, sallata allaahu calayka alsinatan xidaadan, Allah wuxuu kugu sallidayaa carabyo cirdigaaga iyo sharaftaada jarjara, yumasiquuna, googoynaya, cirdaka, sharaftaada, fi dunya, adduunyada gudaheeda ayuu kugu sallidaya. Huma yafdaxuka allaahu fi alaakhira, kadibna aakhira ayuu Ilaahay ku fadiixaynaya. Haddaad adduunka muslimiinta fadiixayso, adduun iyo aakhiraba adiga Ilahay wuu ku fadiixaynaya. Wa in nadarta ilaa daahirika wa baatinika, haddaadba fiiriso daahirkaaga iyo baatinkaaga, yacni inta muuqata inta qarsoon, qolofkaaga kore iyo qalbigaaga haddaad fiiriso, falam tattalic fiihimaa calaa caybin wa naqsin fii diinin walaa dunya, ee aadan ku arkin oo ku daalacan wax ceeb ah iyo wax nuqsaan oo xagga diinta iyo adduunyada ah, faclam, ogow, anna jahlaka bicuyuubi nafsika aqbaxu anwaaci alxamaaqa, inaad ka jaahil noqoto nafsadaada ceebaheeda ayaa ah doqonnimada noocyadeeda kan ugu foosha xun. Yacni suurtagal maa qofku bilaa ceeb inuu yahay. Qof kastoo bani aadama ceebo fara badan buu leeyahy, macsuum ma aha. Marka haddaad isfiiriso oo hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo qalbigaaga iyo kulli markaad fiirisa wax ceebo aad leeda aad arki weyse, macnaheedu waa anta jaahilun bicuyuubi nafsik, nafsadaadii ayaad ceebaheeda ka jaahiltahay ee maaha inaadan ceeb lahayn. Inaad ceebahaaga ka jaahil noqotona doqonnimo iyadaa kuugu filan oo xamaaqada noocyadeeda kan u liita weeyaan. Walaa cayba acdamu min alxumqi, ceeb ka weynna ma jirto doqonnimada. Walow araada allaahu bika khayran, haddii Ilaahay khayr uu kula dooni lahaa, la basaraka bicuyuubi nafsika, wuxuu ku tusi lahaa ceebaha nafsadaada. Fa ru'yatuka nafsaka bicayni ridaa, nafsadaada inaad ku aragto ishii raalli noqoshada, khabaawatun minka, dabaalnimo xaggaaga ka timid weeyaan. Waa dabaalnimo, sawirnimo weeyaan inaad nafsadaadii il raalli noqosho ku fiiriso, yacni aad iska raalli noqoto, aad iscajab geliso, qof fiican aad isu aragto aanba qalad lahayn, waa dabaalnimo ama waa doqonnimo wey. Huma in kunta saadiqan fii dannika, xataa haddii aad tahay mid ku run sheegaya maladaada, fashkur illaaha tacaala calayhi, arrintaas Ilaahay uga mahdi. Oo haddii ficlan aadanba ceeb lahayn oo xaqiiqo ay noqoto, Ilaahay uga mahdi, Ilaahay uga shukri. Walaa tufsidhu, arrintaas ha ku fasahaadin, bithalbi nnaasi, dadka inaad durto, watamadmudi biacraadihim, iyo acraadooda, sharaftooda inaad ku luqluqato, dadka inaad wax ka sheegto oo sharaftooda aad ku luqluqato, Ha ku fasahaadin xaaladaada. Fa ina daalika min acdami alcuyuub. Dadka inaad wax ka sheegto ayaa ceebaha kuwa ugu waaweyn ka mid a. Dadka inaad wax ka sheegto ayaaba ceebaha kuwa ugu waaweyn ka mid a. Alraabicu, arrinka afraad, almiraa'u waljidaal, waa muranka iyo doodda. Fa ina daalika fiihi iidaa'un lilmukhaatab, waxaa ku jira arrinkaa in la dhibayo qofka lala hadlayo oo la dhibaataynayo, wa tajhiilun lahu, in jaahil laga dhigayo oo jahaalo lagu xukminayo. Oo qofka marka aad la doodayso, aad la murmayso, aad rabto inaad ku aamusiso doodaada, macnaheedu waad dhibaysaa. Sidoo kale in jaahil uu yahay baad rabtaa inaad muujiso, waxba uusan aqoon. Wa fiihi hanaa'un cala nafsi, muranka waxaa ku jira qofku nafsadiisa uu ammaanayo, wa taskiyatun laha, nafsadiisa inuu taskiyeynayo, bimasiidi alfitnati waalcilmi, dhug iyo maaragtay maskax dheeri ah iyo aqoon dheeri ah inuu ku ammaanayo nafsadiisuu ku taskiyeynayo baa ku jirta. Macnaha qofkan anaa ka cilmi badan, anaa ka maskax badan oo ka faham badan, sidaas ayuu leeyahay. Humma huwa mushawishun lilcayshi, midda kale muranku waa mid tashwiish geliya nolosha qofka. Fa innaka laa tumaari safiihan ilaa wayudiika, mid safiiha lama murmaysid ilaa wuu ku dhibaya. Mid safiiha oo maangaaba haddaad la muranto wuu ku dhibaataynaya, ama hadal ha kugu dhibo, adiga iyo reerkaaga iyo kulli waxaa tihiinba ha idin lacnado, ha idin dhibaateeyo, ama adinba ha kugu dhibo. Haddaad mid safiiho maangaaba la muranto wuu ku dhibaataynaya. Kow, walaa tumaari xaliiman ilaa wayaqliika, mid deggan oo aqlilana la murmi maysid ilaa wuu ku necbaanaya, wayaxqidu calayka, cuqdad buu kuu qaadaya. Marka mar walba faa'iide ka heli maysid. Mid adiga kaa maangaaban haddaad la murantana wuu ku dhibaataynaya, kii kaa caqliga badnaa haddaad la murantana wuu ku nacaya. Waqad qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Anigu waxaan mid u kafaalo qaada ahay guri ku yaalla jannada qarkeeda qofka muranka ka taga, xataa haddii uu yahay mid gar leh. Muranka qofka iska daaya xataa hadduu gar leeyahay. Wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Waxaan u ballan qaadayaa oo kafiil uga ahay guri ku yaalla jannada bartankeeda qofka beenta ka taga xataa haddii uu kaftamayo. Wa bibeytin fii acla aljannati liman xasana khuluqahu. Waxaan u kafaalo qaadayaa guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaal qofka akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa wanaajiya dadka uu kula dhaqmayo. Walaa yenbagii, ma habboona, an yakhdacaka shaytaanu, inuu ku siro shaydaanku, wayaquula laka, ee uu kugu yidhaahdo: adhir ilxaqa walaa tudaahin fiihi, xaqa muuji oo mudaahanaha ku samayn, ha ka tanaasulin, xaqa muuji oo ha ka tanaasulin. Fa ina shaytaana yastajiru alxamqa ila ashari, shaydaanku wuxuu u jiitaa kuwa doqomada ah xagga sharta, fii macridi alkhayri, bandhig khayr, isagoo khayr ugu soo bandhigaya ayuu sharti u jiidanaya. Wa idhaaru alxaqi xasanun, xaqi in la muujiya waa arrin fiican, maca man yaqbaluhu minka, cidda kaa aqbalaysa markaad la wadaagayso bay fiicanta. Wadaalika bitariiqi annasiixati fi lkhufya, taasna waxay ku imaanaysaa in qofkii aad u nasiixayso si qarsoon aad ugu nasiixayso. Laa bitariiqi almumaaraati, ma aha la murmiddii xaggeedii ku imaan mayso. Wannasiixatu yuxtaaju fiiha ila atalatufi fi lcibaara, nasiixadana waxaa loogu baahan yahay in qofku uu jilciyo cibaarada iyo hadalka iyo kelimaadka uu isticmaalayo. Wa ilaa saarat fadiixatan, haddii kale fadiixa ayay noqonaysaa. Wa kaana fasaaduha akthara min salaaxiha, fasaadka ka imaanaya ayaana ka badan wanaagga ka imaanaya. Macnaa sheikhu wuxuu ku leeyahay waxaa suurtagala qofka, khaasatan taalibulcilmiga oo kale, in muranka shaydaanku uu ugu jiito isagoo ugu muujinaya in xaqi uu soo bandhigayo oo diintii uu difaacayo oo sunnadii uu difaacayo. Marka wuxuu leeyahay muranka waa inaad gasho, ahlubidac waa inaad radiso, ahlubaatilka waa inaad radiso, inaad ka tanaasusho ma aha. Marka wuxuu gelayaa muran fara badan oo aan loo baahnayn, wax faa'iidana aan lahayn, isagoo markaa marmarsiye ka dhiganaya xaqii ayaan difaacaya oo aan muujinaya. Xaqa in la muujiya waa arrin sax oo wanaagsan, laakiin waa in qofku uu fiiriyo cidda uu la murmaya maxaa faa'iidahu ka imaanaysa. Sida badan ma dhacdo, weligeedna ma aysan dhicin, haddana dhici mayso, qofka inta lala murmo oo murankii looga adkaado inuu isdhiibo yidhahdo xaqii waa qaatay. Waa arrin aan dhacayn ama naadir ah. Inta badan qof isdhiibayaa ma jiro. Xataa haddii aad garta uga adkaato maanta oo dhan wuu kaa daba wareegaya, waxuunbuu maaragtay raadinaya. Marka qofkii nasiixada aqbalaya inaad wax u sheegto way fiican tahay. Qofkaasna waxaad wax ugu sheegaysaa si qarsoon oo nasiixa ah.
Ee ma aha dadka hortooda inaad kula muranto, dadka hortooda inaad ku dhaleecayso, dadka hortooda inaad hadalladii ku tuurtuurto ma ah, si hoose inaad wax ugu sheegto. Markaas ayaa qofku nasiixada uu aqbalaya. Alimaamu Shaafici baa laga wariyaa: qofka si hoose wax iigu sheega waa ii nasiixeey, qofka laakiin dadka hortooda wax iigu sheega waa i fadiixay. Marka waxaa kala jira annasiixa iyo alfadiixa. Muranku fadiixa ayuu keenaa ee nasiixa maaha. Nasiixadu filkhufyati bay noqotaa ee maaha muran. Nasiixada midda kale waxaa loo baahan yahay hadalba hadalkuu ka jilicsan yahay oo qofka qalbigiisa uu ka taaba og yahay in wax loogu sheego. Murankana waxaa loo baahanayaa hadalba hadalka uu ka dhaawici og yahay oo qofkii uu jebinayo yaa loo baahanaya. Laba shay oo cagsi isku ah weeyaan. Marka qofku marka inuu nasiixada la yimaado waa loo baahan yahay, inuu kula yimaado weliba hadal jilicsan oo qofka kala saamaynaya. Haddii laakiin uusan sidaa yeelin, fadiixayn bay noqonaysaa. In hadal adag dadka hortooda lagu yidhaahdo waa fadiixayn, fasaadka ka imaanaya ayaana ka badan wanaagga ka imaanaya. Alkhaamisu taskiyatu nafsi. Arrinta shanaad waa nafsadda in la taskiyeeyo. Faqad qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafsaddiinna ha taskiyeynina, ha ammaaninina, ha tahirinina, way fiicanta ha dhihinina. Allah ayaa garanaya cidda dhowrsiimada leh, cidda wanaagsan Allah ayaa garanaya. Wa qiila libacdi alxukamaa, dadkii xikmada lahaa mid ka mid a waxaa lagu yidhi: ma sidqu lqabiix, runta foosha xun maxay tahay? Run fool xun baa jirta. Fa qaala wuxuu yidhi: hanaa'u lmar'i calaa nafsihi, waa qofku nafsadiisa inuu ammaano, yacni run buu ku ammaanaya. Qof baa matala wuxuu leey: aniga intaasoo salaatuleyla baan tukadaa, intaasoo qur'aana baan akhriyaa, isaa qur'aankaas baan xifdisanahay, intaasoo kitaab baan xifdisanahay. Waxyaalo yacni Allah ugu nicmeeyey ayuu sheegaya, dadkiibuu maaragtay hortooda ka sheegay, wuu is ammaanaya. Been ma uusan sheegin, laakiin waa run aan loo baahnayn, run aan loo baahnayn weeyaan. Haddii been uu sheegayna marka waaba laba dembi, inuu nafsadiisa ammaano iyo inuu been sheego isla socoto wey. Fa iyaaka an tatacawada daalika, waxaan kaaga digayaa arrintaas inaad caado ka dhigato, nafsadaada ammaanideeda, nafsadaada ammaanideeda inaad caado ka dhigato baan kaaga digaya. Waclam anna daalika yanqusu min qadrika cinda annaas, waxaadna ogaataa arrintaasu inay nuqsaaminayso qadarka dadka agtooda aad ku leedahay. Inaad is ammaanto xataa dadka agtooda sharaftii aad ku lahayd bay wax u dhimaysaa. Wandur ilaa aqraanika idaa ahnaw calaa anfusihim, waxaad u fiirsataa dadka kula da'da ah ama yacni isku meel aad ka joogtaan cilmiga iyo wixii la mida, marka ay nafsadooda ammaanaan bilfadli waalcilmi waaljaahi waalmaal, wanaag iyo cilmi iyo sumcad iyo maal markay ku ammaanaan nafsadooda, kayfa yastankiruhu qalbuka, sida arrinkaas uu u inkirayo qalbigaagu, wayastadqiluhu tabcuka, dabeecaddaaduna ay u cuslaysanayso. Wa kayfa tadumuhum calayhi idaa faaraqtahum, sidaad ugu dhaleecaynayso marka aad ka tagto. Marka aad maqlaysana waad dhibsanaysaa, qalbigaagu ma soo dhoweynayo, ma jeclaanayo. Markaad ka tagtana waad ku dhaleecaynaysaa, bal qofkaas weyn siduu isu ammaanayo fiiri. Fakadalika yafcaluuna fii xaali taskiyatika linafsik, sidaasoo kale iyaguna samaynayaan markaad adigu nafsadaada ammaanayso. Oo marka hore ay ku dhegaysanayaanna wax ay ku qanacsan yihiin maaha oo qalbigooda uu jeclaanayo, hadhowna way kugu dhaleecaynayaan. Inaad is ammaanto marka Allah agtiisana darajo uga heli maysid, makhluuqaadka agtoodana darajo uga heli maysid. Asaadisu lacnu, arrinta lixaad ee carabka laga ilaalinaya lacnadda weeyaan, in wax la lacnado. Fa iyaaka an talcana shay-an mima khalaqa Allahu tacaala min xayawaanin aw tacaam, waxaan kaaga digayaa inaad lacnado wax Allah ka mida waxyaalaha uu abuuray ee ama noole ah ama raashin ah, aw insaanin bicayni, ama qof gooniya, inaad lacnado iska ilaali. Walaa taqtac bishahaadatika calaa axadin min ahli alqibla bishirkin aw kufrin aw nifaaq, ha yaqiinin oo ha jasminin, ha goynin inaad uga markhaati kacdo qof ka mida muslimiinta qiblada u tukata gaalnimo ama shirki ama munaafiqnimo. Inaad tidhahdo yaa kaafir, iska ilaali. Qof muslim gaal yahow ama mushrik yahow ama munaafiq yahow inaad tidhahdo iska ilaali. Bal ixtaris min daalika, arrinkaa iska ilaali, qadra taaqatika, awooddaadu intay tahay. Fa innaka mas'uulun can qowlika, maxaa yeele adigu mid la weydiinaya ayaa ta hadalka aad ku hadlayso, waa lagu weydiinaya. Waclam annaka yowma alqiyaamati laa yuqaalu laka, waxaad ogaataa maalinta qiyaamo inaan lagu dhahayn lima lam talcan fulaanan, hebel maxaadan u lacnadin, maxaad hebel u lacnadi weyse lagu dhihi maayo. Walima sakata canhu, maxaad uga aamustay lagu dhihi maayo.
Bal low lam talcan ibliisa tuula cumrika, bal haddii aadan lacnadin ibliis oo kan ugu gaalsan ah cimrigaaga intaad joogto oo dhan haddaadan hal mar lacnadin, walam tashqal lisaanaka bidikrii, carabkaagana aadan ku mashquulin inaad sheegtaba maraad Ilaahay ka magangelaysa maahane, lam tus'al canhu yowma alqiyaama, aakhiro lagu weydiin maayo. Ibliis maxaad u caayi weysay, u lacnadi weysay, cidna ku dhihi mayso. Marka aslanba lacnada iska daa buu sheekhu ku leeyahy. Walaa tadumanna shay-an mima khalaqa Allahu tacaala, ha ceebayn shay ka mida wixii Allah uu abuuray, makhluuqaadka Ilaahay wax ka mid ah ha ceebayn. Faqad kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yadumu shay-an, rasuulku shayna ma ceebayn jirin, xata aطacaama aladii yuqadamu ilayhi, xataa raashinka loo keeno ma ceebayn jirin, wax kama sheegi jirin. Bal kaana ida ishtahaahu akalahu wa ilaa tarakahu, raashinka loo keenay hadduu ishtahaynayo uu rabana wuu cuni jiray, haddii kalena wuu ka tegi jiray. Waxaana maxay yihiin, waxaan waa liitaan, waa sidaas ma dhihi jirin. Makhluuqaadka kalena sidaasoo kale waxba ha ka sheegin. Qof bani aadana suuraddiisa wax ka sheegin, qofkaas waa gaaban yahay, waa dheer yahay, waa cad yahay, waa madow yahay, waxba waa suurad Ilaahay uu abuuro weeyaan. Qofku wax uu samaysta maaha suuradda. Asaabicu adducaa'u cala alkhalqi, arrinka toddobaad waa dadka in la habaaro ama makhluuqaadka in la habaaro. Faxfad lisaanaka can idducaa'i calaa axadin min khalqi illaahi tacaala, carabkaaga ka ilaali inaad habaarto axad ka mida Allah khalqigiisa. Wa in dalamaka, xataa hadduu ku dulmiyo, fakil amrahu ila Allaahi tacaala, arrinkiisa u tala saaro Allah, Allah u tala saaro, Ilaahan kuu daayo dheh, laakiin ha habaarin. Fa ina almadluuma qad yadcuu calaa daalimihi xataa yukaafi'ahu, qofka la dulmiyo waxaa dhici karta kii dulmiya inuu habaaro ilaa uu ka guto. Huma yabqaa lidaalimi fadlun, kadib baa kii daalimka marka hore ahaa waxaa u soo haraya dheeri. Habaarka aad habaaraysay xaqaadii baad gudatay, wax kaloo dheeriya baad sii habaartay. Dheerigaas marka waa dulmi adugu aad isaga aad ku dulmisay. Fa yutaalibuhu bihi yowma alqiyaama, maalinta aakhiro marka u sheeganaya. Qof baa adiga ku caayay ama ku dharbaaxay ama maal kaa qaatay, tuug baa kab kaa xaday, maanta oo dhan waad habaaraysaa. Waxaa laga yaaba labada jeer u horrayso aad habaartay inay u dhiganto dhibka uu kuu geystay. Mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad markaad habaarto waa dulmi adiga aad isaga dulminayso. Markii hore adaa madluum ahaa, haddana isaga ayaa madluum noqonaya. Taas aad in loogu baraarugo weeyaan. Athaaminu almisaaxu waasukhriya, arrinka sideedaad ee u dambeeya waa kaftanka iyo assukhriya, jeesjeeska, walistihzaa'u binnaas, iyo dadka in lagu jeesjeeso lagu ciyaaro. Faxfad lisaanaka minhu, carabkaaga ka ilaali, fi ljiddi waalhasli, dhab iyo dhayalba, dhab iyo kaftanba ka ilaali carabkaaga dadka inaad ku jeesjeesto. Fa innahu yusqitu almahaaba, arrinkaasi haybadda ayuu ridaa, qofka haybaddiisi ayuu ridaya, qofka dadka ku jeesjeesee ku kajama. Wayajlibu alwaxshata, wuxuuna keenayaa kala didid. Wa yu'di alquluuba, qalbiyadan wuu dhibaataynaya. Qofka muslimkaa wuu kaa dida, yacni wuu ku necbaanaya markaad ku jeesjeesto ama aad ku ciyaarto, qalbigiisana dhibaato ayaad u geysanaysaa. Wa huwa mabda'u allajaaji waalghadabi waaltasaarum, waa meesha uu ka bilowdo muranka iyo xanaaqa iyo kala isgoynta, yani in la kala go'o, dadka inay murmaan oo ay isu xanaaqaan oo isu caroodaan oo ay kala go'aan. Meesha ay ka bilaabanaysaa waa kaftankaas iyo kajankaas iyo waxa weye jeesjeeska iyo wixii la mid a. Wa yakrisu alxiqda fi lquluub, cuqdad buu ku abuuraa qalbiyada. Falaa tumaasix axadan bidaalika, qofna arrinkaa noocaasa ha kula kaftamin. Wain maasaxaka bihi axadun falaa tujibhu, haddii qof uu kugula kaftamana ha ka ajiibin, yacni ha ku waafaqin. Wa kun min aladiina idaa maruu billaqwi maruu kiraamaa, Cibaaduraxmaan sida Allah uu ku sifeeyey, kuwaas ka mid noqo, kuwa marka ay laqwi, hadal aan habboonayn iyo ficil aan habboonayn marka ay soo maraan, maruu kiraaman, iyagoo sharaf leh bay maraanoo lama wadaagaan, ma dhex galaan xumaantaas. Marka meel fadhi kudir lagu hayo oo dadkii wax looga sheegayo ama qabaa'ilkii wax looga sheegayo, adiga iyo qabiilkaaga wax laga sheegaya haddaad aragto, adiguna ha dhex gelin, adinkuba saasaa tihiinoo saasaa tihiinoo saasaa tihiin ha dhihin. Maruu kiraaman, isaga gudub. Fa haadihi usuulu aafaati allisaan, aafaadka carabka ka yimaada asalladoodu sideeddaas weeyaan. Walaa yuciinuka calayhi, carabkaagana ma kuugu kaalmaynayo, ila alcuslatu, ilaa dadka inaad ka dhex baxda maahane, aw mulaasamatu samti, ama aamusid inaad laasimto maahane, ilaa biqadri daruura, wixii daruura qadarkeed maahane. Waxaad u baahan tahay oo dan ah inaad ka hadasho maahane, si kale inaad u aamusto ama dadkoo dhanba inaad ka dhex baxdo, labadaas Ayaa keeni karta carabkaaga aafaadkiisa inaad ka badbaado. Qaala bacdu taabiciin, taabiciinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen: ra'aytu bna Cabbaasin radia allaahu canhuma qaa'iman bayna arukni waalbaab. Waxaan arkay Cabdullahi ibna Cabbaas oo taagan Xajarul Aswadka iyo Kacbada albaabkeeda inta u dhaxaysa, aakhidan bihamarati lisaani, isagoo ku dhegan carabkiisa fooddiisa, wa huwa yaquulu, isagoo leh: wayxaka qul khayran taqnam, war carabow hooggaagee, hadal khayr ah ku hadal oo marka aad ka faa'iiddo, aw iskut can sharin taslam, ama shar wixii ah ka aamus aad nabadgeshid. Wixii shar ah ka aamus aad nabadgeshid, wixii khayr ahna ku hadal aad faa'iidid. Markaas Qur-aanka Ilaahay aqri, dikriga Ilaahay aqri, ducayso, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, alkalimatu atayibatu sadaqa, waquuluu linnaasi xusna. Wixii wanaaga qofku hadduu ku hadlo waa khaniima, khayr weeyaan. Haddii sharta uu ka aamusana waa salaama, nabadgel wey, waa badbaado. Faqiila lahu: ya bna Cabbaas, maa laka aakhidan bihamarati lisaanika? Ibna Cabbaasoo, maxaad carabkaaga ugu dheggan tahay fooddiisa? Qaala wuxuu yidhi: balaganii ana alcabda laysa calaa shayin min jasadihi biaxnaqa minhu. Waxaa isoo gaartay, buu yidhi, qofku shay jirkiisa ka mida inuusan uga xanaaq badnayn calaa lisaani, carabkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Carabkiisa shay aan ahayn, carabkiisa shay uu uga xanaaq badan yahay maalinta aakhira ma jirto. Yani waa shayga ugu dhibaatada badan oo waxa ugu badan oo dadka naarta geliya carabka ayaa ka mid a, sidaan soo marnay. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.